Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ruushka oo caawa shaaciyey in weerarkii ugu xoogganah oo lagu qaado caasimadda Ukraine ee Kiyef uu dhici karo xilli kasta. Netanyahu oo ku amray ciidamadiisa inay qabsadaan 70% Marinka Gaza. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil si joogto ah ay u waddo jabinta heshiiska rasaasa joojinta. Dagaalamayaasha Xisbullah oo ka warbixiyey howlgallo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Iiraan oo si cad u sheegay inaysan lahayn wax qorshe ah oo ay ku samaysanayaan hub nuclear ah. Maraykanka oo war cusub ka soo saaray go'aankooda la xidhiira xabajoojinta ay kula jiraan Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay dibi u eg madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo saacadihii ugu dambeeyey ka badbaaday in loo qalo udxiyada. Sheekada dibigan Donald Trump loogu magacdiray ayaa qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Sheeko cajiib ah oo qosol leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan colaadda Ukraine iyo Ruushka. Sidaad kula socoteen, mas-uuliyiinta Ruushka waxay ku wargeliyeen dhammaanba safaaradaha ajnabiga ee ku sugan magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine inay iskaga baxaan. Arrintan waxay la xiriirtaa weerar ballaaran oo Ruushka uu qorshaynayo inuu ku qaado magaaladaasi. Maraykanka si toosa ayaa waxa ula hadlay xogayihiisa amuuraha dibadda, wasiirka amuuraha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, wuxuuna ku yidhi: safaaraddiinna iyo shaqaalihiinna kala baxa iyo diblomaasiyiintiinna magaalada Kiyef inta goore goor tahay. Haddaba caawa war weyn ayaa ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Ruushka. Xogayaha golaha ammaanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa maanta waxa uu sheegay in weerar lagu qaado caasimadda Ukraine ee Kiyef uu dhici karo wakhti kasta, kadib digniino hore oo Moscow ay u dirtay waddamada reer galbeedka iyo safaaradaha ku sugan waddanka Ukraine. Shoigu ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay madasha ammaanka caalamiga ee gobolka Moscow ka dhacday waxa uu ku sheegay in Ruushku horay uu u muujiyey awoodda militari ee uu adeegsan karo haddii weerar cusub uu qaado. Waxaan horay uga dignay nooca weerarka la fulin karo, waxaana horay u soo bandhignay awoodda la adeegsan karo, ayuu yidhi Shoigu, isagoo intaa ku daray in cid kasta oo u malaynaysa in Ruushka ay ka dhammaatay awooddiisii militari ay si weyn u qaldan tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in digniinta Moscow ay ku amartay safiirada waddamada reer galbeedka iyo kuwa kale inay iskaga baxaan magaalada Kiyef ay tahay tii ugu dambaysay, isagoo sheegaya inay tahay in si dhibah oo miyir qabta, waa si dhabah oo miyir qabta arrinkaasi loo qaata. Hadalka Shoigu ayaa yimid iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso kadib weerar Ruushka uu ku qaaday xarumaha warshadaha militariga ee Ukraine, kuwaasi oo Moscow ku sheegtay inay jawaab u ahaayeen weeraray Ukraine ay ku beegsatay goobaha rayidka ah ee gudaha Ruushka. Sergey Shoigu ayaa sidoo kale sheegay in Moscow aysan arkin wax calaamad ah oo muujinaya in saldhigga militariga Ruushka ee Armeniya la xirayo, inkastoo ay jiraan isbeddello dhanka siyaasadda ah oo ka socda waddanka Armeniya. Dhinaca kale, waxa uu ka digay in xasilooni darrada ka jirta Bariga Dhexe iyo qalalaasaha Gacanka Beershiya ay sababi karaan cawaaqib caalami ah oo ay ku jirto cunno yari sii xumaata oo Afrika ka dhacda, isagoo sheegaya in malaayiin qof ay wajihi karaan gaajo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaguna waxa uu maanta sheegay inuu si weyn ugu dadaalayo in Maraykanka uu ku cadaadiyo sidii dalkiisa loo siin lahaa gataalada difaaca cirka ee Patriot si looga hortago weerarada culus ee gataalada balastiga ee Ruushka ka imaanaya. Zelenski ayaa sheegay inuusan weli helin wax jawaab ah oo ku saabsan warqad uu horraantii toddobaadkan u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Koongareeska.
Taas oo ku codsaday rasaas iyo qalab militari oo dheeraad ah oo Maraykanku uu farsameeyo. Wuxuu ka digay in sahayda loo diro Ukraine ay aad uga yar tahay inta loo baahan yahay, iyadoo dagaalka Iiraanna loo leexiyey hubkaasi, isla markaasna kaydkii hubka Maraykanka si weyn loogu isticmaalay dagaalkii Bariga Dhexe ka dhacay. Waa tahay, markan xagga Bariga Dhexe aynu u gudubno. Israa'iil waxaa la sheegayaa inay isku ballaarinayso Marinka Gaza, laakiin war culus ayaa wuxuu ka soo yeeray galabta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Aynu eegno wararkan iyo macluumaadadii ugu dambeeyey. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamada Israa'iil ay qabsadaan 70% Marinka Gaza, taasoo ka baxsan shuruudihii heshiiska xabajoojinta ee horey loo gaaray. Netanyahu ayaa hadalkan ka sheegay shir maanta dhacay, isagoo jeediyey in ciidamada Israa'iil ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan 60% jiida Gaza. Marxaladan waxaana si buuxda u maamulnaa 60% dhulka Marinka Gaza, waxaana amarkaygu uu yahay inaan gaarnaa 70%, ayuu yidhi Netanyahu, sida lagu baahiyey muuqaal uu sii daayey telefishinka Kanaal 12. Qof ka mid ah dadkii shirka ka qaybgelayey ayaa waxa uu sheegay inay tahay Israa'iil inay qabsato Marinka Gaza 100%. Netanyahu ayaa wuxuu ugu jawaabay, "Waan u soconnaa si tartiib tartiiba," isagoo aan diidin intaasi noqon karto hadafka ugu dambeeya ee Israa'iil. Wuxuu yidhi, "Marka hore 70% ayaynu ka bilaabaynaa." Toddobaadkii hore Netanyahu wuxuu qirtay in Israa'iil oo horey gacanta ugu haysay 60% Marinka Gaza, taas oo aad uga badan intii la filayey. Qariirad ay Israa'iil soo saartay bishii Maaj ayaa muujisay aag xadidan oo cusub oo ka baxsan 53% Gaza oo Israa'iil ay maamulayso, kadib xabajoojintii Maraykanka uu dhexdhexaadiyey ee bishii Oktoobar. Aagga cusub ee xadidan ayaa lagu calaamadeeyey xariiq oranji ah, ayaana qiyaastii wuxuu ka dhigayaa 11% dhul dheeraad ah in Israa'iil ay qabsatay, taasi oo guud ahaan ka dhigaysa ku dhowaad laba meelood in Marinka Gaza ay Israa'iil gacanta ku dhigtay. Arrintan waxaa la leeyahay waxay xadgudub ku tahay dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey iyo heshiiskii dhacay. Maxaa yeelay, Israa'iil markii hore waxayba joogtaba 52%. 52daas ayaa wuxuu qorshe u ahaa wejiga labaad, marka maxaabiista la sii daayo, dagaalka la joojiyo, inay ka baxdo. Laakiin hadda waxayba samaysaba dhul hor lay qabsata. Arrinta marka waxaa leeyahay waxay ku tahay xujo waddamadii damaanad qaaday heshiiskan, waayo maxaabiistii laga haystay Israa'iil markii la sii daayey, qorshe wuxuu ahaa in Israa'iilna ay ka baxdo Marinka Gaza. Laakiin Netanyahu qiil wuxuu ka dhigtay waxaa ku jira heshiiska inta Israa'iil aysan bixin in ciidamo la keeno ajnabi ah oo caalami ah iyo in Xamaas hubka ay dhigto. Arrinta marka waxaa leeyahay waa dagaal mahurto haddii Israa'iil ay damacdo inay issii ballaariso. Hadda maxaa la leeyahay? 60% ayay gacanta ku haysaa. Maxaa dhiman markaa 70% haddii Netanyahu uu yidhahdo waan qabsanaynaa? Macnaheedu waxa weeye, sida khubarada ay sheegayso, 30%. Arrinta marka waxaa lagu macnaynaya inay tahay arrin dagaal aan hurayn, sida hadalka loo dhigayo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Dagaalamayaasha Xisbullah oo war ka soo saaray weeraro culus oo ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaynu eegaynaa Israa'iil oo ayana arrimahani ka hadashay, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyo hadal uu jeediyey madaxweynaha waddanka Iiraan oo ku aadan hub nuclear ah Iiraan inay samaysanayso iyo in kale, iyo sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayno, muxuu yahay dibiga la sheegay inuu u egyahay madaxweynaha Maraykanka ee qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka? Waa hagaag, intaanan u gudbin xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo warar ay ka soo kordheen, waxaynu haatan u leexanaynaa dhanka colaadda koonfurta Lubnaan ka aloosan ee Israa'iil iyo Xisbullah. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa war uu caawa soo saaray waxa uu kaga hadlay howlgallo ay fuliyeen dagaalamayaashiisa, iyadoo dagaallo culusna ay socdaan. Waxaana ay sheegeen koonfurta Lubnaan inay ka fuliyeen dhowr howlgal.
Qoraallo taxana oo lagu baahiyey barta Telegramka ayaa ururka reer Lubnaan waxa uu sheegay inay fuliyeen laba weerar oo ay ku qaadeen askar Israa'iili ah oo ku sugnaa tuulada Biyada ee koonfurta Lubnaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa sidoo kale gantaalla ku weeraray askar Israa'iili ah oo ku sugnaa magaalada Raashaaf. Geesta kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay si joogta ugu hawlan yihiin la tacaalidda halista dayuuradaha droniska ee Xisbullah ay adeegsanayso. Afhayeenka ayaa sheegay in taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil uu amray in la kordhiyo weerarada ka dhanka Xisbullah, isagoo xusay in ciidamada Israa'iil ay si nidaamsan, waa sida dalka u dhigaya, u burburinayaan qaab dhismeedka kooxda. Dib ugama laaban doono goob kasta oo dagaal, waxaanan diyaar u nahay inaan dib dagaalkan u sii wadno, xitaa Iiraan ayaynu diyaar u nahay dagaalka inaynu dib ugu laabanno, ayuu yidhi afhayeenkaasi. Waa tahay, xagga Iiraan iyo Maraykanka bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Inkastoo ay socdaan dadaalada diblomaasiyadda, haddana xiisadda ayaa lagu soo warramayaa in ay cirka ku laaran tahay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaynu eegaynaa warar soo kordhay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan doonayn inay samaysato hub nuclear ah, islamarkaasna xasilooni darrada gobolka ay sabab u tahay Israa'iil, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee ISNA. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Ma doonayno inaynu samaysano hub nuclear ah, xasilooni darrada gobolkana waxaa sababtay Israa'iil." Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan aysan ku dhaqmin diblomaasiyad ku dhisan dullinimo, isagoo xusay inay wajahday awoodda ugu weyn dunida, islamarkaasna ay tahay in ay aqbasho dhibaatada ka dhalata xaaladaha taagan. Xagga Maraykanka, mas-uul Maraykan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira caawa in xabajoojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay weli jirto, inkastoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan heshiis cusub oo labada dhinac ka dhex socda. Hadalkan ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiinta Maraykanku ay u sheegeen shabakadda Axios ee wararka in Washington iyo Tehraan ay gaareen heshiis hordhac ah oo ku saabsan is-afgarad soconaya 60 maalmood, kaas oo laga gol leeyahay in lagu kordhiyo xabajoojinta hadda jirta, isla markaasna lagu furo wadahadallo ballaaran oo ay ku jirto arrinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan. War kale oo isla arrimahan ila xiriira, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya in furaha heshiis kasta oo lala gaaraa Iiraan uu yahay in Tehraan ay ka tanaasusho hubka nuclearka, isla markaasna ka takhalusto uraniumka la kobciyey. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaya in marin biyoodka Hormuus dib loo furi doono si degdeg ah, balse xanibaadda Maraykanka ay sii jiri doonto, iyadoo si tartiib tartiiba loo dabcin doono marka isu socodka maraakiibta ku soo laabto heerkii uu joogay ka hor dagaalka. Xagga Iiraan aynu dib ugu laabanay. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa ka soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in qoraalka is-afgaradka suurtagalka ah weli aan la dhammaystirin, waxaana warkani ka hor imaanaya warar ay baahisay warbaahinta reer galbeedka. Ila wareedyada Iiraaniyiinta ayaa waxay sheegayaan in wararka sheegaya in la dhammaystiray heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uusan sax ahayn, islamarkaasna heshiiska weli gunaanad uusan gaarin. Tasniim ayaa intaa ku dartay in Iiraan arrintan ay ku wargelin doonto dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo shacabka marka heshiis rasmi ah loo dhammaystiro. War kale oo hadda soo dhacay, mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dib u eegayo nuqulkii ugu dambeeyey ee heshiis suurtagal ah oo lala gaaro Iiraan, kaas oo la filayo inuu horseedo wadahadallo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump oo sheegaya in Trump weli uusan ansixin heshiiska, inkastoo wadahadalladu ay marayaan heerar muhiim ah. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in hoggaanka Iiraan aan weli meel marin heshiiska la soo jeediyey, taasi oo muujinaysa in labada dhinac ay weli ku jiraan marxalad dib u eegis iyo go'aan qaadasho ah. Wararkan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu kordhinaya xabajoojinta u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, isla markaasna lagu furayo wadahadallo cusub oo ku saabsan arrimaha nuclearka iyo ammaanka ee gobolka Bariga Dhexe.
Warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan dibi. Hadda waa dibi loo bixiyey Donald Trump, macnaha madaxweynaha Maraykanka ayuu u egyahay dibigani. Sheekadiisu waxay qabsatay baraha bulshada. Dibigan maalintii Ciidul Adxada ee shalay in la qala ayaa la doonayay, laakiin saacadihii ugu dambeeyey ayaa la badbaadiyey dibigii. Haddaba horta aynu eegno sawirka dibigan iyo muuqaalka iyo sida ugu egyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dibi si weyn loo hadalhayo, isla markaasna waddanka Bangaladesh ka dhaliyey sheeko weyn laguna naanayso Donald Trump sababo la xiriira timaha cadcad ee madaxiisa ka baxa oo dad badan ay sheegeen inuu u egyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa lagu soo warramayaa in la badbaadiyey in la qalo. Dibigan oo culayskiisa uu ku dhow yahay 700 oo kilogaram ayaa soo jiitay kumanaan qof oo booqday beer lagu xanaaneeyo oo ku taal degmada Narayanganj ee ku dhow caasimadda waddanka Bangaladesh ee Dhaka. Muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey internetka ayaa si weyn u faafay, taasi oo keentay in dibigu uu noqdo mid caan ah oo si weyn loo hadalhayo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dibiga horey loo iibsaday si loo qalo maalinta ciidda, balse mas-uuliyiinta Bangaladesh ayaa go'aansaday in la badbaadiyo kadib markii ay kordheen booqashada iyo xiisaha dadweynuhu u qabaan. Dowladda ayaa amartay in dibigan loo wareejiyo beerta xayawaanaadka qaranka ee Dhaka, halkaasi oo si joogta loogu daryeeli doono. Waxaana la sheegayaa in mulkiilaha dibigan uu sheegay in naanaysta Donald Trump ay ka timid walaalkiis oo timaha xayawaankan ku arkay muuqaal la mid ah kan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waaye dibiga marka waxaa wuxuu ogyahay madaxweynaha Maraykanka. Dowladdii waxay tiri yaan la qalin dibigan, lacag baa laga samayn karaaba booqashadiisa ee dadka soo booqanaya si lasoo jooxaariyo. Waa gartay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.